Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo uu wehelinayo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo hogaamo ka tirsan taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa gaadhay jiidda hore ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sool. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland markii ay gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland Sareeye Guuto Cali Bare Xuseen. Wasiirka gaashaandhigga oo uu wehelinayo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee ku sugan Laascaanood. Wasiirka iyo taliyaha ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee Laascaanood. Intaasi kadib wafdiga ayaa bilaabay kormeerka fadhiisimada ciidanka qaranka ee ku sugan Laascaanood oo ka mid ah kormeeradii ay horeba ugu kuurgeli jireen xaaladaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Wafdiga ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona gobolada bariga Somaliland, iyagoona gaadhi doona jiidda ugu horeysa ee ciidanka qaranka Somaliland ee Tukaraq iyo jiidaha kale ee gobolada bariga Somaliland. Axmed Daahir Nuux Nasabka.